Siminaarkan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed, waxaana furitaankiisa maanta ka qayb galay mas-uuliyiin ay ka mid yihiin gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda iyo amniga gobolka Banaadir, agaasimaha xafiiska ra-iisul wasaaraha ee dhanka arrimaha bulshada, gudoomiyaha Ururka Haweenka Qaranka iyo marti sharaf kale. Saddex qodob ayaa diiradda lagu saarayaa siminaarkan, waxaana ka mid ah ka hortagga fikirka xagjirka, isdhexgalka bulshada iyo sidoo kale haweenka soo gudbiyaan xirfadaha ay doonayaan in loo abuuro si ay ugu shaqaystaan. Fakarka xagjirka oo dhibaato weyn ku haya bulshada Soomaaliyeed, islamarkaana lagu marin habaabiyo dhalinyarada, ayaa aada loogu falanqeeyey furitaanka, waxaana mas-uuliyiinta madasha ka hadashay ay aada ugu dheeraadeen sidii looga ciribtiri lahaa bulshada Soomaaliyeed loogana hortegi lahaa kooxaha argagixisada ee dhalinyarada ku ilduufsada fikrado lasoo minguuriyey. Gudoomiyaha Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed Batuulo Sheekh Axmed Gaballe oo furitaan ka hadashay ayaa sheegtay in kooxaha argagixisada ah ay dhibaato weyn ku hayaan bulshada Soomaaliyeed.
Waa cadow istaraatiijiyadiisu ay culus tahay, waa cadow amarka iyo siduu u shaqaynayo ay ku xiran yihiin meelo fogfog oo aan ehel u ahayn Soomaali, talo aan Soomaali lahayn. Sidaa awgeed guriga Soomaaliyeed, hooyada Soomaaliyeedee waxaa waajib ku ah inay ka fikirto in Soomaaliya ay jiri doonto. Ubadka maanta aan dhalayno maalin walbaba waxaa laga dooriyaa maanka, waxaa laga dooriyaa maskaxda, waxaa loo joogaa dugsiga, waxaa loo joogaa shaqada, waxaa loo joogaa jaamacadda, waxaa loo joogaa dariiqa, waxaa loo joogaa suuqa. Waxaan u dhalnaa in la dilo, waxaan u dhalnaa inay isqarxiyaan, waxaan u dhalnaa in ilmahooda go'go'aan, waxaan u dhalnaa inaan meydkooda kala garan weyno. Ma adduunka hooyo ku nool saas ayaa ku nool oo jirta oo aan hooyo Soomaaliyeed ahayn? Taa waxay u baahan tahay inaan kicinno dareenkeenna, inaan istaagno, inaan fikirno, inaan bini aadan noqonno.
Agaasimaha arrimaha bulshada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Maryan Aadan Amiin oo ka mid ah mas-uuliyiinta ka hadashay madasha ayaa soo jeedisay in haweenka ka soo laabtay fikirka argagixiso loo sameeyo goobo looga bedelo afkaarta qaldan.
Waxaa jira wiilal Al-Shabaab ka soo xarooday oo la dhaqan celiyo, loo fidiyo inay wax bartaan. Gabdho waxaa jira Al-Shabaab ka soo xarooday oo magaalada buuxo oo meelay aadaan la qur-aankiina noo yaqaano. Gabdhahaas waa in xero loo helo, lagu tababaro, lagu hanuuniyo waddanka dhismihiisa iyo askartiisa, ilaa iyagaaba soo tababarto khatar ahe, ilaa waa khatar ayagaaba noo soo tababarto. Waa in la helo xero gabdhaha u gaar ah. Anna dhinaceyga waa ka hiilinayaa dhinaca dowladda. Waa in la helo xero gabdhaha u gaara oo lagu tababaro, lagaga shubo dhaqankii xumaayee lasoo baray ee argagixisnimada, waddanka inay shaqeeyaan loo ogol.
Ugu dambeyn, gudoomiye ku-xigeenka amniga ee siyaasadda maamul gobolka Banaadir Maxamed Cabdulaahi Tuulax ayaa kula dardaarmay haweenka ka qaybgalaya siminaarkan in waxyaabaha ay halkan ka bartaan ay kula laabtaan haweenka kale ee 17-ka degmo ee gobolka Banaadir si ay uga faa'iidaystaan.
Haweenka 17-ka degme hadda halkan jooga, labada beri oo kulankan socdo waxaa laga rabaa inay ka faa'iidaystaan oo wixii halkan ay ku qaataan ay dib ugu celiyaan degmooyinka gobolka Banaadir iyo guryihii aad ka timaadeen. Waa ogahay culayska ugu badan idinkoo idinku dhacaa qofka dhallinyarada ah ama wiilkaaga ah ee gurigaaga jooga. Waa inaad og tahay markuu iskuulka aado waxa uu ka shaqeeyo ama waxa iskuulka loogu soo dhigo. Waa inaad og tahay markuu iskuulka ka soo baxo meeshuu ku leexdo iyo cidda uu saaxiibka leeyahay.
Shirkan ayaa la filayaa in lasoo gabagabeeyo maalinta beri ah, waxaana marka uu soo dhammaado kadib haweenku ay soo saari doonaan qodobo muhiim ah oo quseeya arrimaha ay ka doodayaan. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.